Airportka kadibna waxaan rabaa si lama filaan ah inaan insha Allah ku gaaro Muqdisho, Soomaaliya. Weliba especially waxaan u tegi doonaa si kedis ah.
Ya may qolal kale isticmaalaynaano. Fiiri, meelaha kale ma lagu dhuuma kara be. Maalinka bandhigaa la kiciy be, maalinkooda la
Kaamarada qabanayaan, kaamarada ma ogol guys. Abdullah, adkaan beerno. Adkaan maariga soo la gaayno. Ah.
Ay, wax yar taliya, wax yar gadaal ugu soo baxa, kaamirada gelisay.
Waa wari meesha waa loo inta ku daali kartiin wallahi bila inaan la soo qaban karin.
Ufaa idinka maqanay saafida.
Ah, da anigta hadan.
Cunug baa wacdi.
Ay, gacanta kardama, alxamdulillah, ma sha Allah, wala aad iyo aad. Oh. In kale iska fogeeya markaa ordaysa zaa'idna gacantiina oo la ordinina, jug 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 mal rabo.
Dadkiya keensadeen bee.
Meel mugda daagashid kaale.
Kaala saaxib baa. War saaxibka gismo.
Waa bedela, waa bedela, caadi waay, fogeele nacim meesha kale ah kaamarada qabeys.
Kaamiradan ay qabanayso alloor okay waay sawaari.
Sawaari lixii meesha leexda kaamirada ay qabanaysa, anaga dhahan u soo calacalay.
Waxaan samayn doonaa hide and seek oo ay raadin doonto Bari. Oh my God, waxay haysatiin 2 daqiiqo oo aad ku 2 daqiiqo oo badan adkaan ka xilno Cabdiraadno.
Askarta walaalo taliya, wax yarna waa kaamiradaas oo geliya.
Xawle xable dhinac le xabeed. Waxay haysatiin 2 daqiiqo oo aad ku 2 daqiiqo oo badan adkaan ka xilno Cabdiraadno. Dhinac le xabeed. Waxaan samayn doonaa hide and seek. Oh my God, meesha aad iyo aad idinka nagdaayno madaxana ay gelinada.
Ninka wuu taagan yahay. Maxaa ku qaldan?
Surprise, taliya, isku sheeg dadkan.
Muuqaalkan oo waxaan arkayay maanta baraha bulshada aada iyo aad loo wareejinaya arrimaheena oo si kadis ah ku tagay magaalada Muqdisho, oo weliba u tagay Asad Xaajiyow iyo sidoo kale tiimkiisa, asagoo weliba muuqaalkaas aad arkaysaan bartiisa TikToka, YouTube-ka iyo sidoo kale meel walba oo isticmaalo soo geliyay. Kadib waxaan arkay muuqaalkaas oo aada loo wareejinaya oo leeyahay Soomaalida inta badan su-aal, hal su-aal oo keliya ayaa la iska weydiinaya arrimaheena inuu Muqdisho imaado waxa ka dambeeyey, oo weliba dadka inta badan aada loo falanqeynaya aan arkay. Sidoo kale muuqaalka waxaad arkaysaan inta hadda ugu dambeysay in arrimaheena wejigiisa ay gabar ay furtay, weliba inay isku duubto ay rabto, laakiin asagoo ka cararay. Haddaba marka su-aal halkaa waxaa ka dhalatay ah, Gabdhaha Asad Xaajiyow la joogo, kaamirada markay hor joogaan, waxyaabaha ay fakfakadka u yihiin, kaamirada markay dansan tahay maxay samayn karaan? Khalaas, su-aashaas ma rabo inaan sii falanqeeyo, I don't know dadka, laakiin afka ii geliyeen. Dayt waxaan arkaya ila lahaa dadka yani ajaanib ma kala aha miya? Dadka yani caanka sidooda yani maka nin iyo naag ma kala laha miya? Dadka ma isdhex galaya? Maxaa waaye ninka naag si ugu degdegta? Maxaa waaye ma arrimaheynay taqaanaa? Maxaa iyada yani waxaa weeye waalidkeeda sooma daawanaya, walaalkeed sooma daawanaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxay tahay, dadka caanka ah sideeda waxaad ogaataan horta markay kaamirada hor joogaan aad bay u kala xishoodaan, alla ka cabsigan aad ugu fiican, maasha Allah. Laakiin markay kaamirada la damiyo, maasha Allah, ayada laftirkeeda waxaa weeye xaalad kaloo gooni ah ayaa ayada laftirkeeda halkaasi ka jirto. Markaa intaa kaga soo tago, Asad Xaajiyow iyo sidoo kale gabdhihiisa hadeertaan la jooga, isaga la shaqeynayo, mise tiim kale, Wasiir Shabalaasa ha noqdaan tiimkiisa, Kabtan Baara tiimkiisa ha noqdaan, yani dhalinyaro badan waxaa arkaysaan gabdho intay group keenaan, weliba barnaamijyo la sameeyaan. Haddaba gabdhaha noocaas oo kale ah badanaa waxaa la isweydiiyaa, dadkan waalidiintoodii aawey, walaalahood aawey, soo ma arkaan waxaanay sameynayaan? Soo wax lagu necebya maaha? Horta midaan idiin sheegaya kow, midda koowaad ah, dadkan haddii waalidkooda uu joogo, waxaa laga yaabaa dad aabba la-aan ah, mise aabahood hooyad way ayadoo yar intay kala tageen, aabahood uusan waxaa weeye la joogin, uu ka maqan yahay, hooyadood ay ilmaha waxaa weye caas caas ka dhigtay siday doonto intii loo ciyaalka sida doon intii loo yeelay, weliba heerkaas gaaray dhaqankooda inay tahay. Horta mid waa midda. Midda labaad oo ah in gebi ahaanbu gabdhahan waalidiintoodii ay kaga soo tageen gobol ee weliba imaadeen Muqdisho, halkaasna ay waxay doonaan ka sameeyaan, ee weliba magaalada guri oo kireysay, halkaasna yani waxaa weeye lagaga faa'iidaysto in muuqaalo iyo waxyaaba noocaas oo kale laga samaysto. Waayo gabar waalidkeeda joogo, aabaheed joogo, hooyada joogto, do you think ma ku fikri lahayd in meesha intay tagto weli waxyaaba noocaas oo kale ay ku dhaqmi lahayd? Haakada yani kolley u malayn maa inay dhici lahayd. Intaa markaan kaga soo tago arrimaheena magaalada Muqdisho, hal asbaab oo keliya isla dhex maraya oo laleeyahay arrimaheena Muqdisho inuu imaado sababta ka dambeysa waa maxay? Weliba si surprise ku imaado, Asad uu imaado, weliba tiimkiisii iyo asagii waxaa weye halkaa uu kaga soo tegay tiimkii Asad Xaajiyow waa maxay? Horta Asad Xaajiyow waa reer Muqdisho. Saacadaha, maalmaha iyo weliba sidoo kale sanadaha soo socdow wuxuu noqon doonaa nin tiim reer Muqdisho ah. Waayo asagaa hor u sheegay, wuxuu yidhi dalkan ayuu wuxuu doonayaa inuu siyaasadiisa dhinac kaga biiro. Waxaan maqlayay xitaa laftirkeeda in Asad Xaajiyow hadda koor waad ogeedeenbu, wax yani xataa adiga laftirkeeda ka qarsoonaa maaha. Waxaad ogeedeen in Asad Xaajiyow yani waxaa weeye loo xil saaray in dhankaas iyo dalka Malaysia uu ku sugnaa, in yani wasiirka miya oo war-saxaafadeed miya, wax noocaas oo kale ah, oo dhankaas waxaa weye Malaysia jooga miya, oo wax noocaas oo kale aan arkay maalin in waxaa weye loo magacaabay. Intaa markaan kaga soo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhiso in asaga laftirkiisa loo keeno magaalada Muqdisho, oo halkaas xitaa lacago yani waxaa weye dowladda ay siiso oo uu ka qaato inay jirto, oo weliba biil joogto ah in la siiyo. Intaa markaan kaga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa dalka dhanka dhalinyarada inuu kala soo dhiso, ayaa waxaa weeye dalka yani doorasho qof iyo cod ah in gebi ahaanba lagu hogaamiye ah. Arrimaheena isaga marka wuxuu u yimid asagana waxay tahay in waxaa weeye tiimka hal hal uu soo baxayo. Hadda waxaan maqlaya xitaa laftirkeeda inay soo socdaan Sundus iyo Kiki iyo dhalinyarada halkaa joogta laftirkooda inay imaan rabaan, oo ay leeyihiin Muqdishoaan doonaynaa inaan annagana tagno oo halkaas aan shidno magaalada Muqdisho. Haddi kolley waxaa weeye waxay noqotay magaalo loo wada dhan yahay oo weliba dadkii ay wada siyaasadaysan yihiin, siyaasaddii ayaa lagu wada biirayaa. Arrimaheen asaga laftirkiisa in waxaa weye dhawaan waxaad maqli doontaan xil magacaabis in asaga laftirkiisa loo dhiibi doono, oo aad maqli doontaan in laleeyahay arrimaheena ayaa waxaa loo dhiibay xilka kadaa wa kadaa, noocaas oo kale ah. Dad fara badan wax bartay, wax qabsaday, weliba intaasoo sano dalka joogay, una baahan in jaanis la siiyo, ayaa waxay u hardamaan maanta horumarka iyo weliba waxyaabaha qaar maanta dhalinyaradan ay dowladda ku push garaynayso, ay doonayso inay gebi ahaanba ay gaarsiiso. Mar muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.